In lagu yidhaahdo Somalilandnimada ayaa lagaa iibinayaa. Halkee laga arkay qofkii ka hadlaa SNM oo xasuuqday dadka ama ka hadlaa xuquuqdiisaba in la yidhaahdo waxaa tahay Awdal State? Ogsoonow, aqoonsiga Israa'iil ay sheegatay ee aqoonsanayso Somaliland waa faragelin cad oo xeerka caalamiga dhan aanan meelna ka soo gelayn. Sidaad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku soo galay Somaliland dhuumasho, isagoo dansanaya raadaarka internationalka lagu yaqaan. Ciro inuu ku wajahan yahay. Reer Awdal maxay faa'iide ku qabaan 34-ta sano ay ka mid ahaayeen nidaamka halka beel ee Somaliland? Reer Awdalow, 34-tii sane ee lasoo dhaafay maanta waxaad ka dhaxasheen dowladnimada Somaliland inay leedahay maamul Somaliland oo hal beel ah, madaxweynaheedii dhinac yahay, caasimadeedii dhinac yahay, guddoomiyaha maxkamaddu dhinac yahay, xeer ilaaliyaha dhinac yahay, guddoomiyaha golaha guurtida dhinac yahay, taliyaha militariga dhinac yahay, taliyaha booliiska dhinac yahay, taliyaha sirdoonka dhinac yahay. Waxaan rabaa 28-ka wasaaradood ay leedahay maamulka halka beel qiyaasta halkan inaad ka qaadataan. Waad ogtihiin, 18 wasiir waxaa iska leh hal beel, 18 wasiir ku-xigeen waxaa iska leh hal beel, 18 agaasimo waxaa iska leh isla beesha. Reer Awdalow, Somaliland may idin dhisin airport, mayna idin dhisin deked, maynan idin dhisin Kaabayaasha dhaqaalaha ee loo sameyn lahaa xaqan u leeyihiin reer Awdal.
Soomaaliya isku duubma taas wax idiin dhaama male, reer Awdal. Calankiina buluuga Meel loo dhaafo male calanka buluuga.
Gobolka Awdal oo ka kooban Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac, waxaad og tihiin in haddii aad ka soo baxdo Boorama oo aad tagto Lughaya, wadooyinka halbowlaha inaynan waddo aadan u haysan. Haddii aad ka soo baxdo Boorama oo aad u socoto Baki, inaad meelaad marto haysan. Haddii aad ka soo kacimtanto Boorama oo aad u socoto Saylacna, aysan waddo kuu lahayn. Waa xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta. Intaa oo dhan markii laga soo tago, waxaan u adkaysanay nidaamkaas oo beenta fokatay ay noqotay amnigiina ilaashada. Amniga gobolka Awdal iyo reer Awdal waa amni ay gacanta ku hayaan dadka reer Awdal, waa amni iyaga ay keensadeen. Reer Awdalow, maxaad ku faa'iideen midnimadaa? Waxaad ku faa'iideen in laydinku xasuuqo mar kale December 2025-tii oo laydinkaga dilo snipero 20 dhalinyaro ah.
Subxaan Allah.
Magtoodiina maantayta laydinkugu keenay Boorama, laydin yidhi waa tanaa magtiina.
Been ma wallah.
Waxaa laydinka dhaawacay 214 qof ilaa iyo 16 qof oo dhiigoodu meelna aan lagu sheegin. Waxaan rabaa inaan halkan dhex gashto labada dhalinyaro ee ku jirta dadkii la dhaawacay, xaqdarrada lagu dhaawacay ee halgamaaga ahaa, sida silmigana u mudaharaadayay, in caafimaadkooda guud ahaan annagu aan mas-uul ka qaadayno oo aan rabno in caafimaadkooda oo taam ah la soo celiyo, insha Allah.
Ilaahay.
Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waxay dhiigga u hureen dadkoodii, dhulkooda. Waxay ka dhidhiyeen waxyaabaha guracan ee lagula macaamilayo. Heer la gaaray maantayto in lagu yidhaahdo Somalilandnimada ayaa lagaa iibinayaa oo 170,000 oo Somaliland shilling ah in laga qaado kan Burco jooga iyo kan Hargeysa jooga, kan Awdal joogana la yidhaahdo 250,000 oo shilin Somaliland ah ayaan ka qaadaynaa.
Subxaan
Halkaana waa canshuur Somalilandnimada aan ku bixisan.
ملكه ملوكي.
ده هو ده ال system. 99.3 من اوردرات الستات كل يوم يا ملكه يا ملوكي.
الحد ملكة بالكده، الاثنين ملوكي بس والثلاث لازانيا.
من غير حمص ماشي، تقلل عدس ممكن، لكن مستحيل حد يستجرأ ويشيل الملك. طريقة ملوكي يا مكرونه، جوعتنا يا ابني.
مفيش سبب واحد لحب المكرونة، بس في كيس واحد يحببك في المكرونة.
Halka kale waxaan isweydiin mudan saaxiibkay Dubba oo gaaray Hargeysa, waxa uu ka soo cawday isagoo haysta boosishanada iyo maamulka iyo hoggaanka dowladda federaalka kuwa ugu waaweyn. Waxaa xaqiiqo ah saaxiibkay Dubba Dadka uu ka dhashay ma u quuri waayeen in dareenka ay dareemeen xitaa in dadka reer Awdal ay u hambeeyaan Ciro inuu ku wajahan yahay Talaabiib?
Beenu ku shaqeynaya.
Ciro ma wuxuu u baxay reer Awdal iyo guud ahaan Somaliland, mise wuxuu u baxay beeshiisa? Haddii haddadan cidna aynan kaaga jawaabaynin waxa aad xuquuq u leedahay, ogsoonow aqoonsiga Israa'iil ay sheegatay ee aqoonsanayso Somaliland waa faragelin cad oo xeerka caalamiga dhan aanan meelna ka soo gelayn. Sidaad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku soo galay Somaliland dhuumasho, isagoo dansanaya raadaarka internationalka lagu yaqaan. Waxaad ogtihiin in hankii badda lagu bixiyey ay socon weysay. Waxaana idinku bishaareynayaa tan ma soconayso. Haddii amnigii iyo awooddii lagaa qaybgelin waayo, haddii qandaraasyada dowladda lagaa qaybgelin waayo, haddii xil lagu siin waaye, haddii lagugu ixtiraami waayo si nabadaha inaad xataa dariis ahaan ula joogto adoo nidaamkooda ka tirsan oo lagu garaacayo, xuquuqda ee hadda maraysana ay tahay in xataa ururada bulshada aad ku-xigeen ka noqoto, second class citizen toos ah. Markaan waxaan idin leeyahay mowqifka dadka reer Awdal ay leeyihiin
Midnimada
waa mowqifka aan u joogno federaalka, waa mowqifka aan doonayno inaan maamul aad leedihiin aad ku dhisataan gacantiina, dowladda federaalkuna ay aqoonsato. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay barbar dhigaysaa Somaliland? Waxay barbar dhigaysaa dhulkaada inay madaxweyne uu yeesho nin reer Awdala, in mustaqbalkaaga nin reer Awdala uu go'aamiyo, in jihada geopoliticska ah ku taalla adduunka go'aamadaada ay noqdaan go'aamo ku salaysan danahaada uu madaxweyne aad adiga leedahay soo samaysto. Reer Awdalow, waxaa la joogaa waktigii midnimada.
Sax, midnimada wax loo dhaafo.
Waxaa la joogaa waktigii aad maamul idinka aad leedihiin aad samaysan lahaydeen, maamul madaxweynaheeda aad leedihiin, mustaqbal aad idinka leedihiin iyo dekad aad idinka leedihiin aad dhisan lahaydeen, eelaboor aad idinka leedihiin aad dhisan lahaydeen.
Calanka buluuga.
Maaha waktigii xaqiina aad indhaha mar kasta hoos ugu fooraraysaan. Maaha warkaygu duulaan hala tago, waa difaacda danihiina, waa difaacda nidaam idinka aada leedihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa run ahaantii guud ahaan shaqaalaha Somaliland u shaqeeya ee ka soo jeeda reer Awdal inay kulligood qalbiga ku hayaan maamul ay leeyihiin inay samaystaan. Waxaan hubaa inaad leedihiin kartidii, sida hadda aad u muujiseen awooddiinna, sida hadda aad u muujiseen sida silmiga aad u bannaan baxdeen, sida aad hadda u muujiseen dhulkiina saad u difaacanaysaan. Rabitaanka reer Awdal iyo kartida ay u leeyihiin in dadkooda, dantooda iyo mustaqbalkooda ay yeeshaan, dhistaan eerabooro ee ayagu leeyihiin, dhisaan dekad ay leeyihiin, dhisaan ciidan ay leeyihiin, dhisaan gole amni ay reer Awdal keligood ka talinayaan amnigooda. Halkee laga arkay Qofkii ka hadlaa SNM oo xasuuqday dadka ama ka hadlaa xuquuqdiisaba in la yidhaahdo waxaa tahay Awdal State. Iska badaaye xildhibaan shacabka soo doorteen reer Awdal in la gaaro heer lagu xiro nidaamkan. Haddii markii hore aada nagu eedeynayseen waxaa tihiin Awdal State, waxaan maanta caddaynaynaa inaan Awdal State nahay. 200 ilaa 300 oo wiil oo gobolka Awdal jooga oo ka tirsan maamulka xoogga ku haysta dadka
Reer Awdal.
kana gadaya Somalilandnimada, waxaan u sheegaynaa wiilasha ka jooga halkaa si silmiya inay maamulkooda dadka reer Awdal ay u daayaan. Markan waxay dadka reer Awdal diyaar u yihiin difaaca dantooda meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaa xaqiiqo ah Saylac inay tahay buqcad adduunka dhan uu doonayo, Israa'iilna aysan ahayn meesha ay rabto Berbera, ay tahay Zaylac. Zaylac reer Awdal waxay mas-uul ooga yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel walba ay joogtana waa ay difaacaysaa horumarka iyo guusha iyo ilaalinta midnimada reer Awdal ay Soomaalinimada ilaalinayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waa hal.
Waxaan idiin rajaynayaa
Allah soo hanuuniyo qabiilka Isaaqna.
Awdal barwaaqo ah, Awdashii la yaqaanay ee ka dhashay Axmed Gurey, Awdashii la yaqaanay ee Saylac lahayd, Awdashii iskaga gooshayay adduunka una ahayd geeska halbowle bilowgeeda inaad haysaan. Waa mahadsantihiin.